Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalada qaaliga, meel walba dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka aad furatid, si aad u noqoto qofka u horeeyo maalinlaha macluumaadka aan soo gelin ku saabsan qaxootiga si aad u hesho. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waan iga mahad celinayaa dhammaan dadka ku xiran Qaxootiga Dhadhaab channel iyo sidoo kale dadka hadda kusoo biiraayo. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qodobka koowaad aan ka hadli doono waxaa ka mid ah farabixintii dadkii faraha laga bixinayay oo kabaandhaha. Wararkooda u dambeeyey maxaa kasoo kordhay? Qodobka labaad, buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab maxaa kasoo kordhay? Qodobka saddexaad, ilmaha dhalashooyinka oo xaafadaha ku dhashay, dhalashada guduudan loo goyn doono, waqtigee loo goyn doonaa? Dhammaan ka boga muuqaalkan insha Allah. Waana mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilaabo. Sidaa ogsan tihiin, dad badan ayaa iska bixiyey faraha kabaandhaha oo hadda oo farahoodii kale laga xareeyey raas. Qolada dowladda ayaa bishii u dambeysay dhammaadkeeda taarikh 21 loo gudbiyey, UNHCR ayaa loo gudbiyey. Marka waa akhbaartaas waxaa gacanta ku haysa UNHCR. Waxay la sugayaan guddi ka imaaneyso oo qaabilsan dowladda, qolada raas ama dowladda oo qaabilsan, guddi ka socoto iyo guddi UNHCR ka socoto ayaa la sugayaa si arrimahaas u dhameeyaan ee wada hadal ay wada isla wada galaan, si dadkan oo qaxootiga ay faraha iska bixiyey si warcad looga soo saaro oo wax loo qabto ayaa inii sheegayaa. Waqtigana bis saddexaad ayay ahayd markii faraha iska xiriirina. Hataa waxaan ii shaqayn doonaa bis saddexaad ayaa la dhahay, haddana bisha saddexaad ayaa lagu jiraa. Dad badan oo walaalahayga ayaa isoo weydiiyey su-aashaas, bis saddexaadaa la galay, marka wax warbixin ma hayno, maxaa akhbaar noo haystaa ayay dhaheen, su-aal isoo weydiiyeen. Marka su-aalihii ayaa raba inaan ka jawaabo. Walaalayaal qaali, markaad arrinta ay soo weydiiseen waa ku mahadsantihiin. Su-aalaha mar walba furan yahay qaybta commenting. Wixii su-aal, wixii akhbaaraad aad rabtiin, mar walba meesha commenting nagu soo reeba. Anakan insha Allah warbixin saxan ayaan ii raadinaynaa. Marka qolada UNHCR iyo dowladda markaan wareysi aan la yeelanay, aan soo wareysanay, waxay dhaheen hadda bis saddexaad ayaa loo shaqeynaya, laakiin waqti hebel ma dhihin. Guddi ayaa la sugayaa oo u qaabilsan farabixintaas. Marka guddidaas markay imaata ayakaa go-aan gaarayaan. Waxay go-aan gaaraan ayaa bulshada loo sheegi doonaa ay dhaheen. Warkaasna waa nii soo sheegi doonaa ayay dhaheen. Marka insha Allah idinkan saaska warhaya. Bis saddexaad waa lagu jiraa, bilow ayaa la marayaa, ilaa hadda maysan dhammaanin. Insha Allah haddii rabta bisha afraad ayay noqon kartaa, laakiin waqti cad ee dowladda UNHCR nooma sheegin ee dadka loo shaqayn doono. Dad hataa cusub ayaa jiraan, fara cusub raba in laga qaado. Ilaa haddana dadkaasna waan weydiinay, waxay dhaheen hadda dad cusub loo shaqayna malahan, dadkii farihii laga qaaday ayaa hadda jawaabta sugeynaa. Marka wax kuwaas dhaqan galaan, wax loo qabto iyo haddii wax loo qabaninba, marka kuwaas wax laga gaaro go-aan ayaan insha Allah dadka cusub la qaabili doono. Saas ayay dowladdii wixiina dhan dheheen. Insha Allah midaas la socda, midaas ayaa niga jaahil bixiyey. Insha Allah akhbaartaas la socda. Dadka qaar ayaa been sheegayaan, dhahayaan farihii taarikh hebel loo shaqeynaya iyo saan hebel wey. Waxaas ma aha, anaga war saxan ugu imaada. Marka insha Allah dowladda UNHCR ayaa laga sugaya go-aan. Go-aankaas waqti ay imaato ama waqti loo shaqeyn doono ayaa dadkaas loo yeeri doonaa. Go-aamada soo baxna waa lagu sheegi doonaa insha Allah. Midaas ogaada. Qodobka labaad aan ku daraha waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey xeryaha qaxootiga oo ku saabsan buufiska. Sida u socoteen, dad badan ayaa beryahan buufis maraayo, sida GVA, INS iyo caafimaad. Dad ayaa caafimaadtaa loo yeeray. Marka dadka GVA loo yeeray, GVA Dhadhaab ay ku marayaan saddexda maalmood. Dadkii INS loo yeerin waxaa la rabaa inay Nairobi kusoo maraan. Waxaa laga qaadaya wax la pre-testing COVID-19 test ayaa laga qaadaya, waa laga tijaabinaya, waa laga baaraya. Dadkii laga waayo waa la qaadi doonaa, waxaa loo qaadaya Nairobi, ay kusoo mari doonaan GVA. Marka midaas ogaada. Dad ayaa hadda pre-testing jawaabtooda sugayaan. Waxaa la rabaa in la qaado qoysas badan waay, waa la qaadi doonaa. Dad badan ayaa su-aali soo weydiiyey ku saabsan arrimaha buufiska. Waxay leeyihiin buufis ayaa baryahan bis saddexaad ayaa si xooli loo bilaabaya, wax la bilaabay ma lahan. Waan la soconaa kaysaskii bishii labaad dhammaanteeda la bilaabay. Hadda maalin maalin ka dambeyso waxaa lagu sii daraya tirada. Dad badan ayaa hadda loo yeeray, alxamdulilah, maasha Allah. Dad badan ayaa loo yeeray. Dadkaasna waa dad nasiibkooda u saamaxay. Dad ayaa jiraan oo first phase, second phase mar horaa maray, GVA loo yeeray. Sidoo kale dad ayaa INS loo yeeray, haddana way marayaan. Marka dadki badan ayaa loo yeeray. Hadda sidii hore waa la horumaray, telefoon ayaa la isticmaalaya, telefoon laga soo wacay, hebel hebel imaw UNHCR, imaw Dhadhaab. Arrintaas hadda GVA ayaa maraysa, INS ayaa maraysa. Dad badan ayaa caafimaad loo yeeri doonaa bisha dhexdeed aan ku jirno, taariikh lama sheegin. Marka ogaada, dadka caafimaad sugaya ama caafimaad horaa maray ama ka dhacay, kulligiina qofka loo yeeri doono lama ogo. Ayaka hayadda ma horumaraysa, dadkaas u yeerina ma dhahayaan, laakiin waa u yeeri doona ay leeyihiin. Marka ogaada arrintaas, halala socdo. Marka teleefanadiina ha daarnaado, yuusan dansanaanin. Fursadaha ha laga faa'iidaysto. Dad hadhowta dilowsaac fursadaad iska beeldarayso, waqti kale lay noqonaysaa. Marka teleefonkaada hadduu ku daarnaado.
Walaal, ha ku daaraa taleefonkaada 10-kaada nambar, waa muhiim. Qodobka saddexaad aan ku daray waxaa ka mid ah ilmo yaryar oo xaafadaha ku dhasheen, ilmaha xaafadaha ku dhalinayeen oo dhalasho guduud la-aanta ahayd ayaa dhalasho guduud laga bilaabay shalay. Ifa weyn ayaa laga bilaabay. Dadka dhalasho guduud waa loo qaybinayay, waa loo qoray, waa la diiwaangelinay, waana la siinayay. Haydheer iyo Dhagaxay weli lagama bilaabin, laakiin waqtiga cad ma sheegin, waqtiga oo laga bilaabay lama sheegin, laakiin waxay dhaheen bisha saddexaad ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Waan la socnaa baahida inay badan tahay, dad badan oo ilmo badan inay kaarka lagu darin, dhalasho guduudna ay haysanin. Marka sidaas la-ajigeeda waan u dardargelaynaa, waan u shaqaynaynaa. NRC ayaa dhahday waan u shaqayn doonaa. Bulshada hala waacigeliyo. Shir weyne ay dad guddi u yeereen, dad guddiyana waa loo sheegay. Insha Allah midaas ogaada, akhbaartaas ha loo socdo insha Allah. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Muuqaalkan dhammaystiro sidoo socod, muuqaalo fara badan ayaa soo socdo oo insha Allah bil Ramadaan kheyr waa la geli doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.